Jooga abwaankeenna caanka ahaa, martidu waa sooftay, kuna u weyn kuna u yar, oo aan rajeynaya mustaqbalka in laga baxo al abwaan Maki Xaaji Banaadir. Ila soo dhaweeya.
Ku dheeraan maayo fariinta, hoosna u dhaadhici maayo. Insha Allahu dhambaalka wakhti dhinax iyo xilli koobanaan kusoo dhammaystirayaaye. Walaalayaal, dhegihiina dhowr daqiiq i amaahsha, si fiicanna u dhuuxa warkeyga. Waddan kastoo dhisanoo dhaldhalaal quruxdiisa dhaayuu ku doogsanayaanoo dunidan ku dhex yaallo, waxaa lagu dhisay dadkii u dhasheen iyo intii ku dhaqmeenaa xuquuqdiis wada dhoorayo, canshuurta saani u dhiibay. Haddii kale ma dhismi laheen, taasay shaki male. Haddaan canshuurta la dhiibin, haddaan canshuurta la dhiibin, dhulkeena hooyo macaan xuquuqdiisa la dhowrin, dhammaantood bulsho weynta si dhammaystiran loogu adeegin, dhabtii waxaa la hubaa macnaha inuu dhudhumaayo ama inaas dhudhumaayo, labadaba sirta u dhig. Dhabtii waxaa la hubaa macnaha inuu dhudhumaayo. Dhabtii waxaa la hubaa dhadhanka inuu fashilmaayo. Dhabtii waxaa la hubaa dhabbaha inuu qaldamaayo. Waa haddaan canshuurta la dhiibin. Haddaan canshuurta la dhiibin, haddaan canshuurta la dhiibin, dhulkeenna hooyo macaan xuquuqdiisa la dhoorin, dhammaantood bulsho weynta si dhammaystiran loogu adeegin, dhismi maayo dalkan, dhadhanna ma yeelan karaayo. Haddaan canshuurta la dhiibin, noo dhisa ka hoos bixi mayno. Haddaan canshuurta la dhiibin, noo dhidba ka hoos bixi mayno. Haddaan canshuurta la dhiibin, noo dhiiba ka hoos bixi mayno. Haddaan canshuurta saxaabka dhameeya, saxaabka siiya xaqiisa, saxaabka xaqiisa siiya, ala gaaro alif ilaa yaa waayo naftiisa ma la yaraysan karo. Haddaan canshuurta la dhiibin, haddaan canshuurta la dhiibin, qabyada dhammaystirmi mayso. Tallaabo dheer in la qaado dhiggeen halkuu higsanaayo dhaqsi inaynu ku gaarno, asaageen hor u dhaafnana laguma dhiiban karaayo. Waa haddaan canshuurta la dhiibin waayo. Okay, hala dhiiba imaanina marka, hala dhiibo canshuurta dhulkeena hooyo macaan boorka ha looga dhaqay, burburadii ku dhaceen, dhaawacyadii wada gaaray iyo boogaha ha looga dhaye. Allah meexa u socdaa abwaani, khayr Allah ku siiyo, isku jidaan nahay. Boogaha ha looga dhaye haddaan la dhiibin marka. Okay, dhiibisteed ka gadaal, dhiibisteed ka gadaal, kuwa loo dhiibaayo xifdinteeda iyo ilaalinteeda u dhaartay, dhagar iyo musuq maasuq, hoos kasiib iyo dhac bareer ah, iyo maalka danto dalkoo lala dhuunto iyo hantida dalkoo lala dhoofo, haddii aysan ka dhoorsan, qabyada dhammaystirmi mayse, dhanna loo socon maayo. Canshuurta dhiiba, Amaahdan iyo deentan baaxadda dheeroo dhulkeena hooyo macaan dhaxal siisay culeyska. Ina loo wada dhaafo, koboc dhaqaale abuurmo, dhowaan Ilaah idinkiisa ha ku soo dhammaystirantay. Intuusan naga dhiman, intuusan naga dhiman albaaqigan duuga, duuga si fiican u fiirsada, intuusan naga dhiman albaaqigan duuga ah, kunkan shilin intay nafta dhaafin, kunkan shilin intay nafta dhaafin, wax dhaama iyo bedel kheer leh dhowaan Ilaahay idinkiisa dhaqsi in loo hal abuuro hanuu dhawoodo middaasi. Canshuuraa laga hadlooyaa, ala dhiibo, aloo dhiibo, si fiican aloo maamulo, si qurux badan aloo maareeyo. Kunaa u yar, kunaa u weyn waa maruuhaynaa, labadaas mugo al isku fiiriyo. Arrintana waxay taagan tahay kunaa u yar, kunaa u weyn. Lacagteena be kunaana u yar, kunaana u weyn. Ma khabaanaan u ahaanaynaa? Ma addoonaan u ahaanaynaa? Lacag loo lacagyo shisheeye ma u shaqaynaynaa? Maya, ma u shaqaynayno. Maya, maya, maya. Wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo inta lacagta maamusho beesada ka agdhadhow waa joogaan, waanay maqluhayin. Walaalkay Khaluuco, wasiir ku-xigeenka maaliyadda waay, dhib kuma qabo. Runtuu la sheeg waa jecel yahay. Dadka koowaad oo runta in la sheeg jecel waay. Misidkan waxaa la diray 2004-tii, 16 sanaa laga joogaa. Kunka waa bestiis, maxaa daari bulshadaa ku shamuunti, kabacdina buufisaa ku dhacay. 16 sano ka horaan dhehni abwaaniinta waajibkooda waa guteen, waa guteen. Fariinta meeshay mudan tahay way gaarsiiyeen. Dadkii fuli lahay garabkooda Allah galo. Isi abaabo baaba waa isla qaadaynaa. Marka adigana qaybtiina, ana qaybteena. Isi abaa. Okay.
Warkaasaan u bogaa aniga, waa kuwa badaan galaa. Warkaasaan u bogaa aniga, waa kuwa badaan galaa. Baalweynta yaan laga boojeenin. Bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sariif male, baaqi soo celin male. Bisniska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sariif male, baaqi soo celin male. Warkaasaan u bogaa aniga, waa kuwa badaan galaa. Warkaasaan u bogaa aniga, waa kuwa badaan galaa. Baalweynta yaan laga boojeenin. Bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso.
Bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuunti, buufisaa ku dhacay. Warkaasaanu bogaaniga, waa kuwa badaan galaa. Warkaasaanu bogaaniga, waa kuwa badaan galaa. Baalweynta yaan lagaa boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Lacala haddii baalweynta la waayo, lacag kaloo bedelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya? Warkaasaanu bogaaniga, waa kuwa badaan galaa. Warkaasaanu bogaaniga, waa kuwa badaan galaa. Baalweynta yaan lagaa boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Lacala haddii baalweynta la waayo, lacag kaloo bedelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya? Warkaasaanu bogaaniga, waa kuwa badaan galaa. Warkaasaanu bogaaniga, waa kuwa badaan galaa. Baalweynta yaan lagaa boojeenin, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso, bacdaa dhuuqso. Barbaartii baagamuunda waaye, beesadana kunaa u yar, kunaa u weyn, kunaa u yar, kunaa u weyn. Abbaabo, warkaasaanu bogaaniga,